Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka fankii sugaanta oo xiliyadan oo kale si toos aad kala socotaan TV-ga Universal. Toddobaadkan yaa marti igu ah? Qof kale ma ahan, waa Daahir Maxamuud Muuse. Dadweynaha maxay kugu yeeraan?
Dayax Dalnuurshe.
Dayax, haddaa kula kaftamo, magacii waalidkaaga ay ku bixiyeen ee Daahir Maxamuud Muuse iyo magaca asxaabtaada ay ku bixiyeen ee Dayax Dalnuurshe, kee is leedahay oo aad jeceshahay in lagugu yeero?
Wallahi reality hataa kaala hadla, kan asxaabtii bixiyaan aan jeclahay.
Magaca asxaabta.
Dayax Dalnuurshe.
Waad mahadsan tahay. Inta hadda magaalka aan kasoo tagnay xarunta Universal ilaa intaan imaanay, dad badan aad u salaamaya, aad kuu salaamayaan aragnay.
Si fiican.
Dadweynaha badan salaantooda, kuwa aad taqaano iyo kuwa kaleba, miyaadaa dhibsanin salaanta badan?
Wallaahi ma dhibsado, maxaa yeele marba haddii qof la jecel yahay Ilaahay kaa dhiga, waxaa waaye naceebaa daran, jecel lama dhibsan karo, waana ku faraxsanahay.
Ani maxaa kugu yeerayaa toddobaadkan?
Dayax Dalnuurshe ama dalka Nuurkiis.
Dayax Dalnuurshe. Waa garta, magaca Dayax Dalnuurshaa qaatay marba haddii aad tiri in lagu yeeraan jeclaa Dayax Dalnuurshe. Waxaa kaloo jeclaa inaan ku weydiiyo, mar kasta oo aan ku arko ama magaalada aad joogtid ama live aan ku arko, waa dhoola cadeysaa. Dad badan arrintaas waa ka maqlay.
Si fiican.
Sababta maxay tahay markasta aad u qosasho?
Wallaahi horta tan dhoola cadeynta markii laga hadlo, inta badan horta waxaa waaye horta ko number one Ilaaha ii dhaliyay oo qof iska faraxsana Ilaaha iga dhigay. Inta badanna waxaa la yidhi waxaa saaid uga dhigay qosolka, qosolka daawo waa la yidhi, maxaa yeele wax walba ku haysta markaa qosasho oo aad faraxdo, waxaa noqonaysaa qof nadiifa.
Waa gartay. Inta programkan aan diyaarinayna teleefoono badan aa kusoo wacayay. Ka waran, maalintii imse jeer ayaa telefoonka gacanta ku hadashaa?
Wallaahi horta ilaa waqtigaasaa ku hadla haddaa ku dhaho beena kuu sheegay. Telefoonka hadalka marka la yidhahdo, ani iskumaba fiicninba asxaabteeda iyo dadka saaxiibadeeda gaarka ah ee aan xaafadda isla joogno, mar walba iska warhayno, ee inta badan asxaabteeda igala soo xiriiraan. Telefoonka heerkaasaa ka gaaray.
Mar aadan qabanin ma jirin miyaa telefoonkaaga?
Wallaahi horta inta badan hadda waxaa waaye lamaba qaban karo, maxaa yeele way isdaba dhaafaan, isdaba dhaafaan, isdaba so marka inta badan ba si aanan la igaga xumaan telefoonka o dhan ba waxaan isaga xiraa busy, asxaabteeda la iga soo waca, dadka markaas khaaska ah. Marka firaaqo iska hayo oo waxna aan qabanaynin, marmar waa la hadlaa telefoonka iyo asxaabta iyo taageerayaasha.
Waa garta, waa ii sheegtay in aad u faraxsantaha markastoo aad dhoola cadeysid. Waxyaaba aad ka carruurto maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaan ka caroodaa beenta. Waxaa la yidhi nabyo iyo naar yaa kulul. Ani wax kale kama carooda. Inta badan dadka waxaa waaye iyo wax si yacni gaar oo maanta dadkana dhex imaan karo oo aan kasii carcaroon karo ma jiraan, laakiin ereyga aan ka caroodo, halka waxa uu ka caroodo waxaa waa beenta. Qof been iga sheega adduunka u necbahay.
Waa gartay. Dayaxoo, marka dadweynaha TV-da ay kaa daawanayaan ama live ay ku arkayaan, waxyaabo qaarkood ay kuga amaanayaan aa jiro, waxyaabo qaarkood ay kugu dhaliilayaan. Waxyaabaha aadka lagugu dhaliilo oo aad is leedahay dadka waxyaabahaas ay igu dhaliilaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah oo ilaa iyo heerkaasay gaarta ma ku dhihi kara, yani heerkaasay gaarta markaan ku dhaho xoogaha waa khalad soo, laakiin waxyaabaha inta ugu badan oo lagu dhaliilo waxaa waaye oo telefoonka ma qabatid Dayax, sababta u qaban la'daa maxay tahay, telefoonka anuu muhiima ku soo wacaysaan. Inta badan dhaliilaha ugu badan oo inta badan ani haddii isoo yiri waay telefoonka uu qaban weyso waaye.
Sax.
Waa kaasaa.
Heesaha badanaa aad adiga qaado kale badanaa lamaana ma ahan, waa keli.
Si fiican.
Marka ma adigaa jecel mise waqtigaas weli kuu saamaxeen?
Wallaahi horta marka ugu horeyso oo aan fanaan noqonayo, go'aankayga wuxuu ahaa marka ugu horeyso inaan ani isoo saaro, wixii ka dambeeyay inaan lamaano soo sameeyo. Laakiin hadda waxaa waa weeba ila dheeraata, hadda kadib aan keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ku dhigo. Marka ugu yacni waqtiyada ugu soo horreeya soo sameyn doonaa heesa lamaana ah.
Waa gartay, barnaamijka kaftan aan ku bilaabnay, laakiin su'aalihii kala duwanaa dib aan ugu laabanaynaa. Waxaan jeclaa bal heesta ugu horeysa barnaamijka aan ku furnayno inaad noo soo qabatid.
Wallaahi heesta ugu horeysa oon barnaamijka aan ku furanayno waxaa waaye horta waxaa iskale mudnaantana leh hees aan u qaaday mar dhow, heesta calankeena Soomaaliya.
Waa gartay.
Calankeyga iyo cadowga haja baa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Mar dhow waa soo qaaday. Insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo, heese ka dambeeya oo adigana aa iga duubi doontaba mar dhow waa soo saari doonaa insha Allah intaanan sanadka la gaarin.
Waa gartay, barnaamijka maxaan ku bilaabanaa wiigan?
Heeska calanka Soomaaliya.
Waa gartay. De heeskaasi ayaa barnaamijkeena daawadayaal ku furanaynaa iyo Dayax Dalnuurshe, heestii calanka. Bal mar kale waxaan idin leenahay heestan kusoo dhawaada.
Calankan dugsadaye ciddayda hooyo qarankan cuskaday. Calankan dugsadaye ciddayda hooyo qarankan cuskaday. Calaamada uu lahaaye casiisiigu deeqo. Calaamada uu lahaaye casiisiigu deeqo.
Hooyo qarankan cuskaday, calankan dugsaday, cidayda hooyo qarankan cuskaday, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo, calaamada uu lahaaye casiisigu deeqo. Cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, dartaa uu caddaan iyo madow ii colaajo, adbaan ku ciseeya. Cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, cindigayga adigaan cisho qura ka bixino, dartaa uu caddaan iyo madow ii colaajo, adbaan ku ciseeya. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga hajabo, calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga hajabo, calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga hajabo, calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaasi kaga imaano heesta calanka, run ahaanta waa hees qiimo leh marba haddii calanka Soomaaliya heestaas ay ka turjumayso qiimaha.
Calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo.
Waaw, inaba caadi ma aha. Heesaha jaceylkana dib aa ugu laabanayna. Dayaxoo, ka waran meel ay fanaaniin joogaan, abwaano kala duwan ay joogaan, goorma inaad tagtaa kugu dambeysay?
Wallaahi horta maalmihii ugu dambeysay waxaa waaye waxaaba isaga mashquulsanaa familkayga saaxiib la ahaa.
Waa gartay.
Mar walba horta inta badan waa is aragnaa abwaanada magaalada Muqdisho joogo, laakiin waxaa iigu dambeysay adiga dhowr bilood ka hor oo aan tagay hoygii fanka Hargeysa, oo abwaaniin badan aan kula soo kulmay, fanaaniin badan aan kula soo kulmay, meesha fanka yaalaba ah.
Hargeysa. Xamar weli maadan tagan meel ay fanaaniin isugu imaadaan oo ay ku shiraan oo waxyaabo badan lasaga kala faa'iidaysto?
Wallahi inteena badan annaga waxaa waa horta Xamar, horta Xamar waa magaalo dhan, maasha Allah, annaga yacni maanta magaaladeena aan ku noolnahay ah, laakiin inta badan ma aha meel yacni fanaaniinta iyo abwaaniinta aad isugu raadsan. Way joogaan abwaankeeni weynaansan gubaa joogo, abwaankeeni waxaa jooga abwaano badan oo maasha Allah iyo fanaaniin badan oo talent yaa joogaan oo maasha Allah aanu ku faraxsanahay uguna hambalyaynaya in maanta magaaladeena ay noqoto magaalada. Laakiin inteena badan hadda koox si gaara ah ugu jiro oo aan la shiro oo aan u tago oo aan iska warhayno ma jirto.
Waa tahay, waad mahadsantaha Dayax Dalnuurshe, sida wanaagsan aad barnaamijkaad noogala qayb galayso toddobaadkan. Dayaxo, saa hore igu sheegtay dee waqti badan aan isla qaadana magaalada, waxaad ii sheegtay inaad single tahay oo aadan weli guursanin.
Si fiican.
Dooqaaga dumar marka la fiiriyo, maxaa jeclaan lahayd inaad ku doorato?
Wallaahi aniga Dayax ahaan dooqeyga dumarka waxaa waaye dumarka aadka u libiska badan. Ma ku dhihi karo qurux iyo waxaas. Horta qofka markuu dabeecad leeyahay, stylekeedan uu saxan yahay oo model uu yahay, maanta markaa isla socna la dhihi karo styleka adiga inay dheer tahay, inay dhex yar tahay, inay qosol badan tahay.
Haye, sida adigoo kale.
Haa, inay qosol badan tahay ee qof farxaan oo dadka soo jiidan kara tahay, iyo in ani ahaan aniga ay jeceshahay.
Waa gartay.
Waa kaa dooqeyga, waa kaas.
Waa de inaan u dhamaystaa rajeynaya.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay Dayax. Ma xasuusataa maalintii kugu naxdinta badneed intaa adduunka joogtay?
Yes.
Maxaa ka mid ah?
Oo maalin oo dhintay yar aad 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 asxaaba u ahayn oo la yidhaahdo Qays Axmed, Allah u naxariisto. Maalin iiga naxdin badneed ma jirto.
Waa gartay.
Waa kaa.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Run ahaantii Qays asxaab baan ahayn, Allah u naxariisto.
Si fiican, waa nin wuxuu ahaa maasha Allah aad u wanaagsan oo asxaabta wada jecel oo fanaan, wariye, shacab, wiilal iyo dhallinyaradiiba dhan inta Xamar joogta maanta barkooda saaxiib leeyihiin oo ahaa. Maalintaas ay igu naxdin badneed.
Dayaxoo, marka dhinacyada kala duwan laga fiiriyo sugaantu way kala duwan yihiin. Fanaaniinta Soomaalida ah kuwii hore iyo kuwaan yaad jeceshaa fankooda oo aad xiisaysaa oo kale kaga dayataa fanka?
Wallaahi aniga ani ahaan horta fanaaniintii hore ma ahan horta qof fanka zaa'id ugu dheero maanta ku dhex jiro ilaa yaraantiisa soo samayn jira, laakiin inta aan wax gartay iyo intaa dib kale horta la foola aad u taageera fanaaniintii hore iyo Xabiibi Xasan Tuuxo, Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorkii codka, Cabdi Tahliil Warsame, aada u dhegeysan jiray heesahooda. Fanaaniintii hore horta marka aan tiriyo intaasaan ka taageeraa, fanaaniintaasaan heesahooda aad u dhegeystaa. Fanaaniinta dambe oo yani fanaaniinta dambena ma dhihi karo, fanaaniintii dhexe oo markii aan wax soo garanaya heesahooda aan jeclaan jiray, yar aan aad saaxiib u nahay, fankiisa jeclahay, shakhsiyan aan taageero, saaxiibna aan nahay, Cawaale Aadan. Heesiisa aad u jeclahay isagana Ka shakhsi ahaana aadan saaxiib u nahay.
Cawaale Aadan. Aad iyo aad. Waa gartay. Waxaa muddaa su-aal inaan kugu badiyey, laakiin heesihii dhinacooda haddaan dib ugu laabano, heesahaaga waxaa ka mid ah hees aniga baan aad u jeclahay, waxaa la yidhaahdaa Caasha.
Casho.
Dumar magaceeda waaye Caasha.
Si fiican.
Waa tuma Caasha horta marka hore?
Caasho horta Caasho waxaa la gabar Maraykan joogto oo aan aad asxaab u ahayn. Heeskana iyadaa ugu talagalay maadaama aad saaxiib u nahay oo yani dad isku wanaagsan aan ahayn. Waxay tiri waxay iga badisay Dayax hees ma iisoo qaaday hees.
Aad iyo aad, waa hees ay kaa codsatay.
Waxaan dhahay heeskan Haa, waxaa ugu dhigay surprise ugu dhigay heeskan.
Amaan looma yareysana heestaasi. Dee markaa dhegeysanayo anaa ismoodaaba aad bay ii cajabisay heestaas.
Adig ka hadlaysaa.
May dee Caasha deeb hadiyad u tahay iyadaan u daynaynaa. Waa gartay. Heesta Caasha bal qac nooga yarsii intaanan dadweynaha u saarin.
Gadood camalkan lahaa, caqliga garashada habboon, sidii xural cayntii dumar hablahay kabacaantaho wanaageeda cajaba.
Wow.
Heeska Caasho waxaa miraheeda sameeyey abwaan aan aad u jeclahay oo la yidhaahdo Maxamed Awdoon oo jooga Maraykanka. Laxankeeda waxaa sameeyey fanaan qaali oo marna walaalo aan mar asxaab aan nahay, Cabdicasiis Iskalaaji. Laxankana muusigana waxaa sameeyey macalinkeyga qaaliga inta badan ila shaqeeyo, heesaha ii tumo, ku jiro dadka maanta inaan magac yeesho isoo saaray ka tirsan macalin Subxaanyo.
Subxaan Yusuf Subxaan. Heestaas inaba caadi ma aha. Heestii Caasho daawadayaal mar kale ayaan ku soo dhaweynayaa iyo Dayax Dalnuurshe.
Cadaani qurux xasaana, indhaha cooshiyo ilwaadka ceegaagsuniyaha caboon, sidii qaansadii cabiran, hagaag cirifyada ku xiran. Cadaani qurux xasaana, indhaha cooshiyo ilwaadka ceegaagsuniyaha caboon, sidii qaansadii cabiran, hagaag cirifyada ku xiran. Hohay cashaba hablaha iyadoo caynka ka dhigan, cambaaryaha luqunta iyo culays kubay leedahaan ammaan carab koobi karin. Hohay cashaba hablaha iyadoo caynka ka dhigan, cambaaryaha luqunta iyo culays kubay leedahaan ammaan carab koobi karin. Gudud camalka lahaa, caqliga garashada habboon, sidii xural Kabcaantaho wanaageeda cajaba. Cuddoon hibashada eedaabta, asluubtii camal wanaaga waxaa dhalay caalim shiiqa. Anaa ku calmaday hanaanka, casiis uga dhigay horyaalka. Cuddoon hibashada eedaabta, asluubtii camal wanaaga waxaa dhalay caalim shiiqa. Anaa ku calmaday hanaanka, casiis uga dhigay horyaalka. Hohay hadalkiyo codkeedu malaha cadho iyo xumaato, ciiltira weeya nafteedu. Dareenku casuumay muuqa kalgacal runa kula cawayso. Hohay hadalkiyo codkeedu malaha cadho iyo xumaato, ciiltira weeya nafteedu. Dareenku casuumay muuqa kalgacal runa kula cawayso. Guduud camalkan lahaa, caqliga garashada habboon, sidii xural caynti dumar hablahay kabcaantaho wanaageeda cajaba. Guduud camalkan lahaa, caqliga garashada habboon, sidii xural caynti dumar hablahay kabcaantaho wanaageeda cajaba.
Waxaan filayaa heesta Caasho, daawadayaal, inaad ka hesheen. Waa hees run ahaantii jacayl ah oo aad u wanaagsan. Muusigana dib aan ugu soo laabanaynaa dhinacii su'aalaha, inkastoo barnaamijka waqtigiisa oo aad usii dhammaanayo. Haddana Dayaxo, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo waxyaabihii aas leedahay aad bay kaaga qosliyaan mar kastoo aad wax xusato. Qisadii kuwii qosolka badneed ee inta adduunka joogtay ma inoo sheegi kartaa?
Horta sheeko waaye. Hadda ka horna waa ka sheekeeyay. Maanta beerta nabadda joognaa. Hadda kahor beerta nabadda anoo joogaa ka sheekeeyay sheekadaas.
Runaanta waa meel dalxiis beerta nabadda.
Haa, Waa meel Magaaladeena wallahi maasha Allah way horumartay, waana ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
So horta sheeko waaye. Sheekada waxaa waaye laba wiil oo yaryar iyo ayeeyadood baa isla noolaan jira.
Waa gartay.
Marka ayeeyadood waxa maalin kastoo waxay dadkan kuley waqtigooda sii dhammaanayo, waxay wardiga inta badan way wardin jirtay, istakfirullah, waa qof dadka salaada aad u salaada badan oo Ilaahay u dhaway aad. So wiilashii, labada wiil oo yaryar, wiilashan adi 6 jirka, 7 jirka waaye. Marka waxay daawan jireen maalin kasta filin Hindiya. Marka maanta waxaa soo galaya dhaladii ayada maanta. Marka xaggaana waxay u taalaa sali yar, sijaayad, way dukataa, marmar bay isha ku xadaa filinka. Marka ciyaalkii daawanaya maanta waxay aragtaa Master Bon waa la dilaa.
Akhtarada Hindida.
Beri haddana balwaanay keenaan, haddana maalinta ku xigtay haddana Master Bon soo celiyaan filimka. Waxay aragtaa haddana ninkan soo daraad sooma dhimana isdhahdaa, waa ka aamustaa. Haddana maalin dambe isla haddana balwaankia kusoo noqota, kii soo asna shalay jooga waa la dilay, maxay tahay maanta, maxaa haddana xaggan keenay? Marka wax badan ay kusoo laabatay. Markaas waxay dhahdaa, "Waryaa, idinku ma waalantii?" Markaas waxay dhahaa, "Waay ayay u waalanaa?" Markaas waxay dhahaan, "Filimkan maalin kasta aad daawataan muxuu ahaa aanan dhammaan?" Markaas waxay dhahaa, "Filim Hindi waa hooyo, annaga waan jecelnaa, waan xiiseynaa." Markaas waxay dhahaa, "Hooyo, ninkan magacii?" Markaas waxay yidhi, "Master Bon la yidhahda." Master Bon, ha Master Bon soo tuu dhintay dhahday daraad iyo maalintii ka horreysay iyo maalintii kasii horreysay, wax badan wuu igu soo laalaabtay. Qofka dhinto haddana soo laabanaya maxaa? Markaas waxay dhahay, "Ay he, horta adigu ma waalantaa?" Markaas waxay tiri, "Maxaa jiro?" Markaas atooro waaye, atooro hadduu yahan ay atooro ma dhintay? Yidhi, "Atooro ma dhinta mi ahaa?"
Waa ma la hubaa hadalkaas? Waa la hubaa, waayo wax badan uu soo laalaabta, adigu waa arkaysa, adaa markhaati ka alayiri saas maha.
Waa Gartay.
Okay, ma intaas markaa daalayo sijaayadda maalin kasta aan fadhiyo oo yacni waa dhibaatooday, maxaa iigu sheegi weysay mar hore inaa ii sheegteen eed? Soo hadda duca fiican ii sheegteen tiri intay saligii sidaas sijaayadii laalaabatay, filimkii gees ka fariisatay, ee fadhi intay fariisatay, tusbaxeeda qabsatay, lugaa iskor saartay, markaas waxay tiri: "Ilaahu cimrigeena cimri atoora ka dhig, ilaahu cimrigeena cimri atoora." Astaqfirullah, ilaahay cafaa laga soo tagay, ilaa cimrigeena cimri atoora ka dhig, ilaa warahaadhe waar duca fiican ii sheegteen maanta, mar hore inaa ii sheegteen waana daalitay saas.
Waa qiso cajiib ah.
Marka sheekada iigu qosolka badneed oo mar kasta aan soo xasuusto oo asxaabta markaan rabo inaan ka qosliyo uga sheekeeyo sheekadaas waayo.
Waa aad iyo aad. Waa gartay, aad u mahadsantahay. Waxaa naga qoslisay run ahaantii, waa qiso cajiib ah sidaasi.
Si fiican.
Fanka heer noocee jeceshahay inaad ka gaarto?
Walaahi aniga horta maanta markaa reality kala hadla fanka, heerka aan rabay inaan ka gaaro wax laga sheekeyn kara, heer ay Soomaalida, yacni fanka Soomaalida waxaa waa horta inta badan hadda qofkan fanaan uu noqdaa, markuu famous noqdo ama caan oo noqdo, saaid loo barto, at least wuxuu ku soo aruuraa inuu familkiisa ka biishay, inuu guryo ka dhistay, inuu meeshiisa ku ekaado oo yacni ka biishaa.
Sax.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka gaaro heerka ani ahaan Dayax ahaan aan tiigsanayo, ma aha heer Soomaalida, yacni casri cusub oo Soomaalida dhaafsan aan rabaa in yacni maadaama hamigeyga hadda inta ugu badnaa ani waxaa jeclaa inaan noqdo qof saaid famous ah. So maadaama inta ugu badan hadda hamigeyga inta ugu badnaa oo yacni ii hirgalay oo sidii aan rabay iyo sidii aan rajeynaya iigu samaysan, 2 sano waa maanta, 2 sano camal oo adi maanta intaa fanka ku jirto.
Haa. Haa.
Soomaalidana alxamdulilah waxay ilaahbina uu ii fududeeyay, nasiibkaygana uu ii saaciday, waxaa xoogaha saaid aa la yaqaanaa.
Waa gartay.
So marka ay noqoto in ama magaalada yacni horta Xamaraa rabaa inaa joogo weligay, inaa ka tago ma rabo. Dalxiis meel alaal meesha tago, Canada, America, Europe, meel alaal iyo meesha meelaha hadda dadka inta ugu badan ay xisaabiyaan waa meelahaas.
Aad iyo aad.
Meel alaal meesha tago waxaa waaye show lee ku soo sameyna, waa soo laabanaa. So haa, wadankayga jeclahay, laakiin ani ahaan waxaan jeclahay heer ay sidii dhaqankii hore Soomaalida dhaqan ka bedelan ee fanaan Soomaaliya weli uu gaarin, heer uu gaarin aad tiigsanaya.
Waddankaagaa jeceshahay. Waa gartay. Waad mahadsan tahay. Heesta kale ee barnaamijka iyadana maxaa ka dhiganaa?
Walaahi waxaa ka dhiganaynaa, horta waxaa jeclaa heese cusub oo new ah oo mar dhow soo socdaan oo maasha Allah abwaaniin wanaagsan iyo laxamiistayaal wanaagsan ay ii sameeyeen oo aad u macaan, mar dhow insha Allah soo saari rabaa. Heesaas jeclaa inaan barnaamij ka qaado, laakiin waqti ciriiri nagu noqdo awgeed waa ka gaari weynay.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka waxaan sameynaynaa insha Allah heesaas dib aa ka soo duubeynaa oo adigaana sameynayo. Hadda hees waxaan kaga qayb galaa, heesaas cod ahaan waa kuusii qaadi doonaa, kuusii ballan qaadaya.
Insha Allah. Haye.
Laakiin haddana waxaan sameynaynaa hees Africa la yiraahdo oo dreamkiina Romeo Africa hal dowladda daa'imkana naga simo anaga simo.
Waa maasha Allah.
So Africa oo wada jira oo aan jeclahay inay hal noqoto hees ka hadlayso, sidaas baa heestaas baa ka qaadi doonaa.
Waa gartay. Heesta Africa markaana daawadayaasha ku soo dhaweyneynaa. Maxaa eryadeeda ka mid ah heestaasi, abwaankii iyo laxanka qofka sameeyey?
Dreamkiina Romeo Africa hal dowladda daa'imkeen haynagu simo, haynagu simo, daa'imkeen haynagu simo.
Waa gartay. Heesta Africa mar kale ku soo dhawaada iyo Dayax Dalnuurshe.
Habla timaha loo dabay, habla timaha loo dabay, halkay degan ku noolay dhulka doobi caanaha, caruurtu ay darduurtaa, caruurtu ay darduurtaa. Habla timaha loo dabay, habla timaha loo dabay, halkay degan ku noolay dhulka doobi caanaha, caruurtu ay darduurtaa, caruurtu ay darduurtaa.
Baraf soo degaa male, kuleel madaxa dilayo, baraf soo degaa male. Nebi Aadan dabadiina, Nebi Aadan dabadiina, iiduba ma doosomin. Dirimkii nagruumiyo Afriko hal dowlada, daa'imkeen haynagu simo, haynagu simo, daa'imkeen haynagu simo. Dirimkii nagruumiyo Afriko hal dowlada, daa'imkeen haynagu simo, haynagu simo, daa'imkeen haynagu simo. Deeradii cooshiyo, deeradii cooshiyo, meesha gariigu daaqaan waa khayraad dabiiciya, badaha dalkeenuye, badaha dalkeenuye. Deeradii cooshiyo, deeradii cooshiyo, meesha gariigu daaqaan waa khayraad dabiiciya, badaha dalkeenuye, badaha dalkeenuye. Naftaan daawadeediyo macdanaga dasooneed, naftaan daawadeediyo macdanaga dasooneed, degdegaynu qodane, degdegaynu qodane, dawarsiga ka gudubne. Naftaan daawadeediyo macdanaga dasooneed, naftaan daawadeediyo macdanaga dasooneed, degdegaynu qodane, degdegaynu qodane, dawarsiga ka gudubne. Dirimkii nagruumiyo Afriko hal dowlada, daa'imkeen hanagu simo, haynagu simo, daa'imkeen hanagu simo. Dirimkii nagruumiyo Afriko hal dowlada, daa'imkeen hanagu simo, haynagu simo, daa'imkeen hanagu simo.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeeni Fankii Sugaanta ayaan ku guda jirnaa oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Universal. Ee Dayax, haddaan kusoo laabto, Ilaahay hadduu calaf kugu daro gabar Soomaaliyeed oo ubadna kugu daro, curadkaa ugu horeeya haddee noqoto gabar ama wiil, magacee u doori lahayd inaa u bixiso?
Horta gabar hadday noqoto, adiga baa isaga kaa qanciya, Haniya u bixin lahaa.
Mayo, mayo.
Inkastoo aad inuu horta Ilaahay hana siiyo caruur, waa wax wanaagsan ubad. Gabar iyo wiilbo inay ii dhashaan ani markaan arooso waa jeclaan lahaa, laakiin inta badan wiilaa jeclahay inuu ii dhasho, Saaxiib aan la noqdo wiil.
Wiil maxaa u bixin lahayd?
Horta Magaciisa rasmi naaneysna waa u yeeli lahaa, magacna waa u sameyn lahaa.
Sida adigoo kale.
Magaciisa rasmiga ahaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam magaciisa ka u bixin lahaa.
Masha Allah.
Nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata, Maxamedaa u bixin lahaa. Magaciisa rasmiga naanistiisana waxaan ka dhigi lahaa Dayaxii Yaraa.
Waaw, dee magac wanaagsan waaye haddii magacii weynaa la qaatay. Dayax, heeso badan oo cusub aad soo wadaa. Insha Allah waqti kalena barnaamijkan oo noocan oo kale isugu imaan doonaa. Albumkan cusub bal intaan dadweynaha aysan arkin, bal waxaa rabaa in xir qacad uga siiso.
Walaahi horta insha Allah markay soo bixi doona hadduu Ilaahay ka dhigo, albumkoo dhan kuma wada qaadi kara, laakiin halka aa uguna anigana ugu jeclahay, dadka asxaabteedana inta heestan waxaa waa hees cajiiba horta. Wali intay soo bixin asxaabteeda oo dhan way wada xafiday heeska. Runtii uga hadal haynta badan heesahan yacni aan soo wado aan ku qaadi doonaa. Waxaa sameeyey ereyada abwaan la yidhahdo Fanax oo aan aad asxaab u nahay oo reer Muqdisho. Laxanka waxaa saaray fanaan qaaliye mar aad saaxiib u nahay, walaalkay ah, Maxamed Saciid BK.
Ha, BK.
Heestana sidan ay u dhaceysaa: Adduunyadu waa ceshiyo cawiyo maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran.
Saas waaye.
Waxaan cabiraa rajada cadceedu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan ala hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada, calooshu waxbay tabee, naftuna ceel bay dhexdii canaanta ka soo dirtaa, cirkaan sare eegaya.
Waaw.
Turuba calaacal waaye. So
Innaba caadi maahan.
Qisaa laga sameeyey heeska. Qisada anaa dalbada, anay igu dhacday.
Qisada kugu dhacdo waaye.
BK ereyda markii inta Xamara lagu sameeyey, markaa Hargeysa tagan waxaan si qaas uga codsaday inuu laxan qaas ii saaro, maadaama ay tahay heesta aniga hadleyso. Heeskana saasaa loo sameeyey.
Waa gartay. Insha Allah dee heesahaasi iyo heesta aad noo sheegta barnaamij kale aan qaban doonaa oo dadweynaha aad ugu soo bandhigi doonaa insha Allah.
Aan kusoo saari doonaa hadduu Ilaahay ka
Barnaamijkeena waa gabagabo. Kelmadaada ugu dambeysay yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamay horta asxaabteeda, horta hooyaday macaan Sacdiye Maxamed Macalin, aad baan u salaamay. Cimrigaaga Allah raajiyaan dhaa hooyo, waa salaaman tahay. Aabahay Maxamuud Muuse, marna saaxiibkayga qaaliga, aad baan u salaamayaa. Mar aabahay waa saaxiibkay, hala yaabin, aadaan saaxiib u naasirta xitaa isku qarsanaa.
Hooyooyinkaa Saaxiib laga dhigan jiray.
Ani hadda aabahay alla aabada, hooyaday way baxday, way fogaatay. Ilaahay ha nabad keeno, Ilaahay dib ha isugu keen soo celiyo. Laakiin ani hadda maadaama hooyo ay baxday, garabkii labaad inta fiiriyo aabbaan saaxiib ka dhigan karaa isla marka asaga aabahay saaxiibkay waa aad asaan aad u salaamaya.
Waa gartay.
All of them walaalahay ma soo koobi karo intii la dhalatay, ayaguna aad baan u salaamaya. Walaalo, aad baa idin jeclaan ku leeyahay, saaxiibadeeda qaaliga ah. Number one waxaan salaamayaa Hibe Cabdi Beere, aad baan u salaamayaa saaxiib, aad baan u salaamayaa.
Hibe halkaan nagula sugan tahay.
Hibe halkaan nagula sugan tahay, aad baan iyada u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa gabadha suurtagelisay barnaamijkan inta badan adigana garabkaaga ah, saaxiibtaada qaaliga ah, Anfac Cali Maxamed, aadna aad baan u salaamayaa.
iyo Garabkayga midig.
Waxaan aad u salaamaya walaashay Hodman, waxaan aad u salaamaya saaxiibkay Cabdicaadil, waxaan aad u salaamaya saaxiibkay Cabdixakiin, waxaan aad u salaamayaa saaxiibkay Xasan Xasane Xasaney.
Xasaney. Asxaabta aad bay u badan yihiin.
Xasaney. Waxaan aad u salaamaya saaxiibkay kale Xasan Torres, waa xaggana kusoo gaca Axmed Baashi, aad baan u salaamaya Jabra, aad baan u salaamaya. Xaggana kusoo kooba markaan dhaho wax weynay noqonaysaa, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxaan ku tilmaamaa kolley?
Talo waxay digtaada miya?
Maya, ma sii shaacinayno, laakiin Farxiyaa salaamaya.
Waaw, Farxiya aad bay u nasiib badan tahay.
Aad ba si khaasa u salaamaya, adiguna aad baan ku salaamaya, waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan, sharafta ku jirto, sumcadda ku jirto ee aad iigu soo casuuntay barnaamijka.
Dayax, aad mahadsan tahay. Waqti badan baa fursad isku weynay.
Ha, wax badan aa isku weyna, laakiin waxaa waaye luqluqmaro waxaa la yidhi laasin laamigu taagan yahay. Aniga adigo isku dhineen waa ku faraxsanaa maanta inaa i wareysato, isoo horfariisano.
Aad iyo
Intaan in ka badan waxaan rajeynaa inaan isoo horfariisano, maadaama aa wariyo aad u xushmeeya aad tahay, haddana asxaabaan nahay, so waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijkeena nagala qayb gashay, aad baad umahadsantahay Dayax. Dadweynahana daawanaya barnaamijka Fankii Sugaanta oo halkaan nagula sugan, iyagana aad bay umahadsan yihiin. Kuwa TV-ga nagala socda iyagana sidoo kale. Waxaan u mahad celinayaa maamulka TV-ga Universal oo ugu horeeyo Injineer Axmed Abubakar, qaybta barnaamijkan gacan weyn ka geysatay ugu horeeyaan Cabdullaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Afrika, agaasimaha TV-ga Universal ee Muqdisho Naciime Ciise Farcade. Waxaa u mahad celinayaa madaxa farsamada Cabdalla Cumar Mudiir, Cabdixakiin Albaqi, Cabdixamiid Karazaay iyo Khaalid Maki Xaaji Banaadir oo dhinaca kaamirooyinka iyagana naga caawiyey. Anoo Hani Xaaji Maxamed halkan kala socodsiinaysa barnaamijka. Waxaa u mahad celinayaa oo dhinaca dumarka ma la yiraahdo kale qurxinteeda gacan weyn ka geysatay Farxiya Cabdiraxmaan.
Farxiya waa Nagu badbadatee, aad u salaameena.
Aad ay umahadsan tahay Farxiya Cabdiraxmaan. Barnaamijkii daawadayaal fankii sugaanta toddobaadkan waa naga inta uu Dayax marti ku ahaa. Is arag dambe, nabadgelyo.
Xiiso leh.